Webiga Shabeelle ee mara qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa sanadkan mar kale fatahaad culus ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ku taalla bartamaha Soomaaliya. Dadkii deganaa degmada Beledweyne ayaa intooda badan ka barakacay magaalada, gaar ahaan xaafadaha Kooshin, Xaawo Taako iyo Howlwadaag oo fatahaadani ay aad u saameysay. Qoysaska ka barakacay guryahooda ayaa deegaamaystay dhulka miyiga ah ee joogga sare leh iyo xaafadaha ka fog webiga Shabeelle ee ku yaala hareeraha magaalada. Inkastoo sanadkan lagu qiyaasay kii ugu saameynta yaraa fatahaadihii xilliyada guga uu geysan jiray webiga Shabeelle, haddana waxaa weli jirta cabsida laga qabo in fatahaaddu ay sii cuslaato oo goobo hor leh ay saameyso, maadaama roobka guga uu si isdaba joog ah uga da'ayo dalka. Keenadiid Xuseen Sandhool iyo Macalin Axmed waxa ay ka mid yihiin dadka guryahooda uga barakacay fatahaadda uu sanadkani Beledweyne ka geystay webiga Shabeelle, balse waxa ay qabaan in biyo-baxadu ay gugan ka yar tahay sidii ay arki jireen sannadihii lasoo dhaafay.
Xaqiiqatan farqi weyna u dhexeeyo sooyaalka taariikheed ee fatahaadihii soo maray gobolka. Falilaahi alxamdu, waxaan dhihi karaa midaan midda ugu sahlaneed waaye. Marka tan alxamdulilah way ka yasiran tahay middii hadda lasoo dhaafay marka loo fiiriyo. Waa biyo lagu dhex ganacsanayo, la dhex degan yahay, laakiin fatahaad waa un fatahaad. Xaafado badan ay ku yeesheen, haba u badnaato sida Raadeerka oo kaleeto, meesha la yidhaahdo Kutiimba oo kaleeto, qaybo Bilisdiid qaybo ka mida, hadduu ilaah ku Howlwadaag qayb ka mida, bacaadahaas koreeto, Dhagax Jibis waa la mid, Buundaweyn, laakiin 100% waa safe waa.
97dii aniga horta soo garaadsaday, garaadkayga aan ka xasuusto biyobaxo oo aan arko. Wixii ka dambeeyeyna waxaa waaye waxay iska noqotay iska daba joogjoog. 2006dii oo kusoo xigtay, 2010kii, wixii ka dambeeyeyna waxay noqotay sanadkiiba inay laba mar ay soo baxaan ay noqotay. Sanadkan sanadkii ka horreeyey bishaan May meydeeda kaleeto biyobaxaa soo baxday sidaan ka war hayno, oo aad iyo aad u saamaysay magaalada Beledweyne ilaa iyo hareeraheeda, meelihii loo qaxi jiray xitaa ku saamaysay. Hadda sidaan u jeedno, alxamdulilah, biyo xireenkii maalin dhaweed meeshaan qolyahan FAO ay dhigeen waatan ilaa hadda kama aysan boodin. Sidaad u jeedana, webiga hadda midabkiis waa isbedelay. Sida dhaqanka caadada u ah, webiga markuu midabkiis isbedelo waxaa daba yaalla naqaa daba yaallo inuu webiga guro oo jiilaal oo noqdo, webiga hoos u dhaco.
Lixdii biloodba mar ayuu webiga Shabeelle ku fatahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Hiil Walaal ee ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti islamarkaana ka tirsan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa xilli roobaad kasta ka qayb qaata badbaadinta iyo gurmadka qoysaska ay Beledweyne ku saameeyaan fatahaadaha uu geysto webiga Shabeelle. Liibaan Nuur Lugcad, Telefishinka iyo Raadiyaha Qaranka Jabuuti, Muqdisho.